Dowladda Jubbaland ayaa weli wada sii deynta askartii dagaalkii 11-kii bishan Disembar ka dhacay deegaanka Raaskambooni ay ku qabteen. Qayb ka mid ah askartaasi oo ka tirsanaa Haramcad, tiradooduna ay gaarayso lix, ayay saaka ka sagootiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Askartaasi qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in si weyn loo soo dhaweeyey, islamarkaana mas-uuliyiinta Jubbaland habdhaqan wanaagsan ay kala kulmeen, ayna ku faraxsan yihiin in saakay diyaarad ay ka qaadayso Kismaayo loona soo celinayo Muqdisho. Waa kuwan qaarkood oo warbaahinta la hadlay.
Magacayga waa Mahad Yuusuf Cabdulle, lambarkayga ciidan 42018. Waxaa ka mid ah ciidamadii federaalka oo ay soo qaadeen oo la keenay Raaskambooni. Hadeerna kule waxaa ku mahad celinayaa dowladda Jubbaland oo walaalaha aan nahay, saraakiisheeda iyo ciidamadeeda dableedaba, dhammaan si wanaagsan ay nala dhaqmeen. Intaa joognan wax dhibaata ma aanan ku qabin. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Saakina si nabadgelye leh hadeer elboorkaa joognaa ee Jubbaland, waxaana u soconaa xaafadeeni, waxaana ambabixinayo mas-uuliyiinta Jubbaland.
Bismillah, magaceyga Haarun Salawaan Diinle, lambarkeeda ciidanka 23697. Maasha Allah, soo dhaweynta dowladda si fiican oo soo dhaweysay. Maanta baxitaanka oo la baxayan waa aad aad u faraxsannahay, ciidanka ka tirsanaa Haramcad.
Dhinaca kale, taliyaha hoggaanka baarista dembiyada CID ee booliiska Jubbaland, Kabtan Cumar Xujaale Cabdi, ayaa qeybtii ugu dambeysay ee ciidamadaasi sida khaldan uu isticmaalayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gaarayay lixda askari ka sagootiyey garoonka diyaaradaha Kismaayo, wuxuuna sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa lasoo khalday, sida uu hadalka u dhigay taliyaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka sagootinaynaa dhalinyaro ka mid ah dhalinyaradii laga keenay Muqdisho ee laga soo qabtay, maxaa la dhihi jiray, magaranaysaa, ee deegaanka Kamboni ee ka tirsanaa ciidamada qaybihiisa kala duwan, lagana keenay, maxaa la dhihi jiray, magaranaysaa, magaalada Muqdisho, kuwaasi oo in muddooyinkan hadda u dambeeyeyba nagula sugnaa magaalada Kismaayo. Ayaa waxaan rabnaa saaka, maxaa la dhihi jiray, inaan si nabadgelyo ah ooga sagootino magaalada Kismaayo, aan ugu celino, maxaa la dhihi jiray, guryahoodii iyo halkii laga keenay Muqdisho, si ay eheliyadoodii iyo ay dib ugu laabtaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saaka waxaan si nabadgelyo ah uga direynaa aeroboorka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah ku tegi doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana qaybtii u dambeysay oo aan saaka ka sagootinayna aeroboorka, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay guryahooda si nabadgelyo ah ugu laaban doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Si kastaba, 11-kii bishan Disembar dagaal ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayay fooda isdareen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarado ku daabushay. Ciidankii dowladda waa laga taagroonaaday, waxaana lagu jebiyey dagaalkaasi dhacay 11-kii bishan, waxaana qaarkood ay iska dhiibeen Kenya, halka kuwo kale ay gacanta ku dhigtay Jubbaland oo ugu dambeyn iyaguna Muqdisho loo soo dhiibay. Ciidamadaasi oo si khaldan loo adeegsaday sidii Jubbaland ay sheegtay ayaa laga soo celiyey Kismaayo, laguna soo celiyey magaalada Muqdisho. Xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaana cirka isku sii shareeraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ceeb iyo fadeexad culus ayaa maanta dhacay kadib markii dowladda Soomaaliya ay wafdi u dirtay dalka Etoobiya, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidan Soomaaliya ay maanta kala dhex galeen ciidamo Etoobiyaana dagaal ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, magaalada Beled Xaawo ciidamo ka baxay oo kusii jeeday dagaalka Doolow ayay miino kula qaraxday jidka u dhexeeya Doolow iyo Beled Xaawo, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray askar iyo saraakiil ka tirsan. Guud ahaan mowduuceennan waxaa diiradda ku saari doonaa dagaaladii maanta dhacay, cidda ku gacan sarreysay, khasaaraha ka dhashay dagaaladaas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ceebtii iyo fadeexadii maanta ay ka wajahday Etoobiya. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Waa hagaag. Maanta waxaa dhacay mid ka mid a fadeexooyinka ugu culus ee dowladda Soomaaliya soo gaaray muddadii uu xilka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer oo hore ayaa madaxweynaha loo jeediyey eedeymo culus oo ay ka mid yihiin in uu khiyaano qaran ku kacayo, sidoo kale heshiisyo aan sharci ahayn la gelayo dalal ay ka mid tahay Etoobiya. Tii ugu dareysa maanta ayay dhacday kadib markii wafdi sare ay dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, iyada oo maanta ciidamo Etoobiyaana ay ka dagaalamayeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Dowladda ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo wafdi dowladda ka socday ay gaareen Addis Ababa, waxaana laga wada hadlayaa heshiiskii lagu gaaray Ankara oo qudhiiso dhowr su-aalood ay dul hoganayaan, islamarkaana aysan caddayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Doolow waxaa ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee waayadan magaalada soo mara, waxaana shacabka barqanimadii maantaba ay maqlayeen daryanka hubka culus ee ay labada dhinac isu adeegsanayeen. Dagaaladaasi qaraar waxaa ku geeriyooday ugu yaraan lix ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana dadkaasi ay isugu jiraan askar iyo sidoo kale dad shacaba. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey ciidamo ka amar qaata maamulka Axmedoobe ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa ka tirsan dowladda Soomaaliya oo militariya oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi lagu daabulayey. Dagaalka kolkii uu qaraaraaday, labada dhinacna jilbaha ay isu aasteen, ayaa waxaa soo kala dhexgalay ciidamo Etoobiyaana Wararka qaarna waxay sheegayaan in Itoobiyaanka ay ku saf ahaayeen ciidamada Jubbaland. Ugu dambeyn, ciidamadii dowladda waa loogu itaal roonaaday, magaalada ayaa laga saaray. Doolowna waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Doolow maanta dadka shacabka ah ay magaalada banaankeeda u baxeen, iyadoo ay ku dagaalameen labada dhinac, islamarkaana hardan iyo harjad culus uu halkaasi ka dhacay. Dowladda Etoobiya ciidamo ka socday ayaa kala dhex galay. Wararka qaarse waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiyaanka ay ku saf ahaayeen dhinaca maamulka Jubbaland, walow uusan Kaab TV xogtaasi si dhaba u hayn islamarkaana xaqiijin karin. Dhinaca kale, ciidamo ka soo baxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kuna sii jeeday degmada Doolow ee isla gobolkaasi ayay miino kula qaraxday meel aan sidaas kaga fogeyn Beled Xaawo, waxaana geeriyooday sarkaal sare oo ciidamadaas ka tirsanaa. Sidoo kalena dhaawacay ayaa soo gaaray askar kale oo ciidamadaasi ka mid ah. Gurmadkan ciidan ayaa ka baxay Beled Xaawo, waxaana hadda ama caawaba xaalad xiisad colaadeed ay ka taagan tahay shanta magaalo ee ugu waaweyn gobolka Gedo, sida magaalada Beled Xaawo, degmada Doolow, degmada Baardheere iyo sidoo kale magaalada Garbahaarey oo lagu diray magaalada kale ee la yidhaahdo Buurdhuubo. Si kastaba, degmooyinkaasi waxaa ka taagan xiisad colaadeed, waana shanta magaalo ee ugu waaweyn gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya markii looga adkaaday gobolka Jubbada Hoose ayay dhankan markaasi Gado kusoo jeedsatay, sida uu sheegay wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Dhuumaal oo maanta warbaahintu u warramay. War-saxaafeed ay soo saartay Jubbaland waxay ku sheegtay in koox ay ugu yeertay uu horkacayo eedeysana Xasan Sheekh ay markaasi weerar iyo duulaanba ku yihiin dowladda Jubbaland. Waxaana war-saxaafeedkaas oo dheeraa lagu sheegay in ciidanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Maleeshiya lagu tilmaamay ay yihiin kuwa kicinaya xiisado colaadeed, islamarkaana hurinayo dagaal, iyada oo ay tageen deegaano nabdoon, sida Jubbaland war-saxaafeedkeeda ku caddayd. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin dagaaladii maanta ka dhacay Kulbiyow iyo sidoo kale degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana dagaaladaasi ay ka kala dhaceen deegaanka Kulbiyow oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaanka kale ama degmada kale ee lagu magacaabo Doolow. Dhimashada wadarta guud dagaaladii maanta waxay ku dhowdahay 30, dhaawacyadana intaas ay ka badan yihiin, waxaana jira kumanaan qof oo maanta saameyn uu ku yeeshay dagaalkaas. Waxaa xusid mudan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee Jubbaland ay si khasaba ku afduubteen diyaarad lagu magacaabo ama ay leedahay shirkadda Hala Ireland, sida mas-uuliyiin shirkadaasi u hadashay ay sheegeen. Waa berigii hore ee saaka ayay diyaaradan ka kici tintay Muqdisho, waxayna gaartay Kismaayo, iyadoo oo dad shacaba doonaysa inay halkaasi kasoo qaado Muqdisho keenta. Waxaase ciidamo khasab loogu qaaday magaalada Kismaayo lana geeyey Doolow, iyadoo uu dagaal halkaas ku qabsaday, halisna ay galeen dadkii waday diyaaraddaas, sida dad u hadlay ama saraakiil u hadashay diyaaradda Hala Airline ama shabakadaasiba ama shirkadaasiba ay sheegeen. Sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaa si khasaba diyaaraddaasi ku watay iyaga oo geeyey Doolow. Markii ay soo laabatay kadib ayayna dadkii shacabka ahaa qaaday, iyadoo ay raaligelin bixiyeen mas-uuliyiintii shirkadda oo ay shacabkii ka raaligeliyeen wakhtigaasi halkaasi kaga khasaaray, bacdamaa si khasaba oo iyagu aan markaasi ujeedadoodu ahayn ay ku dhacay, sida ay sheegeen. Wadarta guud hadalhaynta warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada waa dagaalkii maanta ka dhacay degmada Doolow. Waxaana gobolka Gedo hadda ku sugan wasiirka amniga Soomaaliya, wasiir Fartaag, waxaana halkaas kulan kula yeelanayaa madax ka tirsan maamulka Jubbaland, aan idhaahda ee maamulka dowladda dhinaceeda taabacsan ee guddoomiyayaasha degmooyinka qaarkood. Waxaana xusid mudan in maanta isku day dil uu ka badbaaday guddoomiyaha deegaanka Kulbiyow ee uu dagaalka ka dhacay. Isaga oo warbaahinta la hadlayay ayaana sheegay in maanta waxa uu ugu yeeray isku day dil uu ka badbaaday. Si kastaba, dhacdooyinkan Jubbaland iyo dowladda ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya eeda ugu badan ee la saaraya waxay tahay in ay dowladdu degtay deegaan nabdoon, islamarkaana dadkoogu ay qabsadeen doorasho uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Doorashadaasi oo dhacay 25-ka bishii ina dhaaftay ee November ayuu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana doortay xubno xildhibaano ah oo wadartooda guud ay tahay 75, balse 55 ka mid a ay isagu u codeeyeen, sidaasina uu ku noqday madaxweynaha Jubbaland. Jubbaland ayaa yeelatay golo sharci dejin oo baarlamaan, guddoon baarlamaan, golo wasiiro iyo sidoo kale madax markaasi qaabkii sharciga ahayd ee dowlad goboleedyada dalku ay mari jireen loo marsiiyey lana dhaariyey, iyaga oo doonaya in ay markaasi mas-uuliyiin kasii ahaadaan maamulkooda. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaana arrinkaas aada u diiday, iyada oo cambaareyn dhinacyo kala duwana dowladdu ay wajahayso. Wax walba oo kasoo kordho xogaha dagaalka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Dadka reer Geda oo gobolka Gedo ku nool inaan la wadaago dhacdadii saaka ka dhacday meelo kala duwan oo sida Doolow oo kale, Iyo meel ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo Kulbiyow dhacdooyinka ka dhacay. Waxaan rabaa marka hore qodobka koowaad inaan idhaahdo barnaamijka saakayto degmada Doolow wuxuu ku bilowday, madaxweyne ku-xigeenkii baa horey u joogay dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday saaka markuu waa baryahanba ay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow. Markuu waaga bilowday, wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman dowladda u shaqeeyo oo iskugu jiro NISA iyo ciidan kale ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda, isla mar ahaantaasna ay geeyaan degmada Beled Xaawo. Laba, waxaa yimid wafdi ka yimid meesha la yidhaahdo Kismaayo oo gobolka Gedo yimid oo ka kooban xildhibaano iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa. Diyaaradda markay timid, waxaa amar lagu siiyey oo ciidamada halkan joogay oo nabad sugidda iyo booliiska labadaba amar lagu siiyey inay diyaaraddana xabadeeyaan, wafdigana xabadeeyaan. Wafdigiiba waxay u dhigteen isbaaro. Wafdigii waa laga soo badbaadiyey. Markaasay magaaladii dhexdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad. Magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo sistamkeeda iyo nidaamkeeda, muxuu ahaayey, iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dowladda u nasab sheeganayey oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igahan dhan tahay. Odayaasha deegaanka u tegey, dadka dhallinyaradoo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay. Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga. Ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo, wixii dhaawacmayna isbitaallada la geeyo, wixii kalena hubka dhigis lagu sameeyey oo alla hayo. Barnaamijkaas oo noocaas ah, cidda amartay iyo cidda amniga ha laga qaada tiri oo ku saabsanayd in degmada amniga laga qaado, hay-adaha caalamiga ah xalanay noo tahay meeshaa xalan oo kale, hay-adaha amniga in maxaan ku dhaha amniga laga qaado, madaxweyne ku-xigeenka goobjoogga oo joogay in la weeraro, wafdigii ka yimid meesha la yidhaahdo Jubbaland oo u socday deegaankooda iyo islaaxa iyo sistamka iyo hawsha in ayagina la weeraro. Barnaamijkaas waxaa been yidhi oo beenteeyey ciidamada amniga Jubbaland. Magaaladan caadi weeyo, amniga Jubbalandna cidna kalema gorgortamayno, amniga Doolowna cidna kalema gorgortamayno. Cid kaste oo isku daydo inay amniga khalkhal gelisana waan iska celinaynaa. Ciddii nuclear ka dhacayo ama maxaan ku dhahdaa iyadu dhib la imaanayso, welcome, soo gal dagaalka. Dadka reer Gedo waxaan ugu baaqahayaa inay isdifaacaan, amnigoodana ilaalsadaan. Wax magaradka dadka ana oo mishinariga ah oo calooshood u shaqaystayaalka ah oo shilinka la soo siiyana inay iska celiyaan. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad waa arrinta gobolka Jubbada Hoose oo iyaduna ay ka shaqaysay dowladda federaalka. Guddoomiyihii degmada Badhaadha ayaa wuxuu tegey degmada meesha la yidhaahdo Kulbiyow. Guddoomiyihii markuu meesha tegey, nimankii xoogaa dhaqaalaha horay u qaatay haraagi ka haray ayaa weerar ku qaaday. Shan nin bay ka dileen guddoomiyihii degmada oo meesha intay ayaga u yeedheen weliba noo imow ay yidhaahdeen. Markuu magaalada soo galayna ay weerar ku qaadeen, ciidankiisa istaafkaana ay leeyeen. Ayadana Ciidamada Jubbaland oo amniga ficilka ay ka fuliyaan dhegtiinna u hayo. Waxaan rabnaa oon ugu baaqaynaa oon cod dheer ku leenahay oo gebageba ah madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan asagoo nabad ah la wareegay xilka, maantay ay marayso dadka inuu jifo jifo isu laynayo, ciidamadii qaranka in amni darro loo adeegsanayo, khawaariijtii inay ka faa'iidaysanayaan, oo maanta u dambaysay baabuurtii gurmadkaheed oo Beled Xaawo ka soo baxday, baabuurka ugu qiimo badnaa iyo ragga ugu qiimo badnaa ay miino la kacday oy u dhigeen khawaariijta. Arrintaas waa nasiib darre. Madaxweynow, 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 Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq dadka Soomaaliyeed amnigooda. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq ciidamada qaranka oo la qabiilaynaayo oo qabiilka loo adeegsanayo. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku dayo. Qodobka oo baaqa labaad ah waa gobolka Gedo. Dadka reer Gadow, ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah gobolkan ma joogaan. Dagaalkii Raaskamboni haddii lagu soo jabay, dagaalka Raaskamboni lagu soo jabay, Gedo looma soo xawilaayo. Annagaa diidnay, annagaa nool, waana iska celinaynaa cid kasta oo isku daydo inay dadkeenna dhibaato u geysto.